Haddana waxaan kuuri tii Oromadii abaagadhaagaynu qaadanay 3 sanaynu waxaan kuuri jinsiyadii bedelanay.
Raggeedii, raggeedii, laa ilaaha ilaa anta. Haye, dadku ma wada sanfaade?
Bal abti, adaan ku weydiiyey abti, bal ma Sacuudi baan ku abtirsadaa, ma urur Somaalaan ku abtirsadaa, ma Abaagadhayaaliya waxaan ku uri Orobaan ku abtirsadaa?
May.
Bal midkeen ku abtirsadaa? Waa yahay saddex shahaadaan 2023-kii iyo waxaan ku uri bilowgii hadda sanadka 2024-ka ayaan qaatay. Abti, xaggeen ku abtirsadaa?
Soomaali baa tahay, Soomaali ayaa tahay bayuura oo ibna xalaala, laakiin waxaynu noqonnay dacawadii socodkiidiina ka tagtay, kii rasuulkana gaadhi kari weyday, calayhi salaatu wasalaam.
Absolutely, wallahi abti, waxaan kuhi waata abti, intaynu waxaan kuhi ummadii Soomaaliyeed ee waxaan kuhi qiyamkii iyo sharaftii iyo waxaan kuhi wanaagga lahayd intaynu ka cararnay ayaynu maanta waxaan kuhi Orome dabada gelinay. War maanta ninka waxaan kuhi Muqdisho jooga iyo ninka Garoowe jooga iyo ninka Baydhabo jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka waxaan kuhi Jabuuti jooga iyo ka Gaariso jooga, dee waa walaalkay, anuu ila dhashay.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Anoo reer Sheekh Isxaaqa, weliba waxaan kuhi Habara Waloo Ciise Muuse Aadan Ciise reefiqiya abti.
Ob waar abti, ma nin reer fiqiyaa tahay?
Ha.
Wadaago.
Ha, den wadaagtii baan ahay.
Ol Gurux iyo Abreyn iyo Fiqi iyo Xasan Jibriil, soo maaha?
Ha.
Soo abtiyaalada.
Taasaan anigu waxaan kuli aaminsanay, war ninka waxaan kuli dee Daarood anuu ila dhashay, ka Hawiye anuu ila dhashay, ka Ciise anuu ila dhashay, Samaroon anuu ila dhashay.
Mid yaroo mataqaanaa, mid yaroo Mid yaroo reerkiina mataqaanaa la yidhaahdo?
I dhegeysa. Qurbaan joogaa.
Mataqaanaa mid yaroo reerkiinoo la yidhaahdo in Cabdilaahi Qordigle?
Ha, si fiican baan u aqaanaa abti. Abti, qurbaan joogaa.
Ha.
Yurub baan joogaa, Jarmal baan joogaa abti. Cid kale waxaan kuhi isma naqaana dee, raggaan isla soconna waa Hawiye, waa Daarood, waxaan kuhi waa Samaroon, waa Ciise. Xagge iga waxaan kuhi ay iga madhan yihiin?
Geesi baa tahay, idhegayso ayatulayo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, isku afkaar baynu nahay. Aniga igaa kula hadlaya ee maanta dee ninka weyn ee carruurtiisiibaa ayaa carruur leh, tiisiibaa ayaa carruur leh. Wallaahi inaanan tegi karin makhaayadaha Isaaqu reerkeenu degan yahay. Waan tegi karaa, waan u tegi karaa, laakiin daqiiqad lama joogi karo. Sababtu ma taqaanaa?
Ha.
Dee wax kaleba laga sheekayn maayo. Wala weyn waanu go'nay, muxuu ahaa, faqash, Hawiye qarmuun, ababababa. Haddaad xataa istiraahdo la yar fadhiiso in yar, adoo labadaa dhagood ictiraaf kaa qayliyayo oo meelaad marayso aanay sogayn oo cuqdadi kaa buuxdaa, dabadda uga soo baxaysa.
Abti, wallaahi samafalow, ma intii hore mise intan hadda dambe?
Midba.
Abti, waxaan kuhi horta habeen kasta iyo waxaan kuhi maalin kasta iyo sikin kasta iyo saacad kastaaba, abti, waxaan kuhi garaadku inuu kuu koraa qurux badan horta.
Ah, Gaariye muxuu yidhi? Gaariye, haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed.
Sax, absolutely, absolutely abti. Eeg hadda, abti, jismigani waxaan kuuri, eeg, jismigu waxaan kuuri muxuu ku koraa? Wuxuu ku koraa wixii waxaan kuuri la quudanayo ku koraa, soo maaha? Cuntadan aad cunaysi iyo biyahan aad cabaysi iyo sharaabkan aad cabaysi waxaan kuuri jismigani ku korayaan.
Waa
Okay. Ruuxdaaduna waxaan kuuri maxay ku koraysaa? Waa dikrigii Ilaahay iyo waxaan kuuri ka Alla cabsigii iyo waxaan kuuri soonkii iyo salaadii iyo waxyaabihii Ilaahay waxaan kuuri uu ku faray baa waxaan kuuri ruuxduna waxaan kuuri kuugu degaysaa. Okay, qalbi waxaan kuuri waxay noqotay qalbiga inay waxaan kuuri maskaxdaadu ay korto. Waxaan kuuri soo maqas maskaxdaadu maxay ku koraysaa? Waa maadi iyo waxaan kuuri iyo diini, labadaasay ku koraysaa. Diinigii iyo diinigii aad waxaan kuuri aad baratayna abti dee waa inuu waxaan kuuri xumaanta uu kaa reebayo, wanaagga ku faraa. Oo qofka waxaan kuuri walaalkaa ahee waxaan kuuri aad aragtay inuu xumaan ku jiro ama adeerka uu xumaan ku jiro, waa inaad waxaan kuuri ku tirahda: "Abti xumaan, adeer xumaan baad ku jirtaa," ama "Abti xumaan baad ku jirtaa." Hadda tusaale ka soo qaad dee hadda abti aniga Ogaadeen baa i dhalay.
Ol laandheeranimada halkaasaad ka keentay, Fariid.
Eeg hadda, weliba rey Saaqaho waxaan ku iri Maxamed Subeer oo rey Saaqaho, waxaan ku iri ree Cali, weliba ree Dalguuleeda. Abtigay waa Mustafa Cagjar.
Haye, ku soco.
Eeg hadda abti, xaggeen waxaan ku iri maanta Daarood aan kaga madhanahay? Sagaal carruuruu Daaro waxaan ku iri Daarood ay ii dhaleen.
Maasha Allah, isla abtigaan baad guursatay.
Hawiye laba ii dhaleen, i dhegeysa, Hawiye labuu ii dhalay.
Maasha Allah.
Isaaq laba ii dhaleen. Haye, xaggeen waxaan kuri aan ka tagaa? Bal waa yahay carruurtayda aabtiyaashoodii iyo waxaan kuuri eedooyinkoodii iyo habararayooda xaggeen ka kala tagaa?
Gob, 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 gob baa tahay. Laandheeraa soo fulay qolkayga maanta, gob.
Marka Miskaxdan waxaan ku uri adeerkaa wuxuu kaa dhaadhiciyey 33 sano uu waxaan ku uri uu kugu shubayey, bal halka intaad halkaa iska dhigto, bal waxaan ku uri abti waxaad eegtaa, war bal adiga maxaa kuu soo kordhay? Maxaa kuu kordhay? Halkeed waxaan ku leedahay hadda qolo waxaan ku uri weliba habara washeenna ayaa waxaan ku idhahdaa, war ilmaadeera 33 sano un baynu waxaan ku uri aynu leenahay waa lana laayay, waana la dilay. 33 sano un baynu lafa Qaramada Midoobay hortaagnay. Eeg hadda, Qaramada Midoobay waxayna yidhaahdeen 33dii sano Muqdisho la soo hadla. Eeg hadda, lafihii 33da sano aynu Qaramada Midoobay hortaagnayn, aynu la hortaagnayn, markii dambe waxaa la yidhi Muqdisho la hadla. Muqdisho aynu wadahadal la furnay.
Muqdisho hadalkaynu la galayna xalaalba mu ahaynba oo wax saxaba mu ahayne dee.
In yar hadalka yar yar waxaan ku uri shaqadaan ku yar noqonayaa ayaa waxaan ku uri waxoogaa waad dhegeysanayaa, markaas waad iiga baxayaa. Kadibna waxaan ku uri abti, waxaan ku uri war ilmaadee rayaalow, 33 sano un baynu cabanaynaayoynu leenahay waa lana laayay. War soo kama qurux badna ummadda Soomaaliyeed iyo miiskay wax ku qaybsanayaan intaynu fadhiisanno inaynu la gorgortanno?
Allah ya Ciise.
War walaaladeen, waxaan ku uri ummadda Soomaaliyeed waxba inooma diidano oo waxba waxaan ku uri waxay ku odhanaya waxba nooma ogolo. War ummadda Soomaaliyeed wax way inoo ogashay inagoo reer Sheekh Isxaaqa. Haddaynu yidhaahno waxaan ku uri ummadda Soomaaliyeed war caasimadii Hargeysa ha la keeno, madaxweynahan qaadanayna ama ra'iisul wasaarahan qaadanayna, ummadda Soomaaliyeed inama diidaysa dee abti.
Maya, waa diyaar, iyagu ma diidayaan.
Ma diidayaan. Bal wakaasa haddaba waxaan ku uri abti, xaggaynu waxaan ku uri haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, eegada ummadda Soomaaliyeed kaba imowba, war ummad war reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay maxaa inoo dan ah? Weliba dhallinyarta hadda waxaan ku uri 30 jirka 15 jirku waxaan ku uri ay waxaan ku uri u dhexeeya, war bal maxaa inoo dan? Aabbayaasheen qabiil iyo cunfi iyo waxaan ku uri waxba inagu rideene. War bal ciyaalka aynu maanta dhali doonno, ninka 15 jirka ow, ka 20 jirka ow, ka 30 jirka ow, ka 40 jirka ow, maanta bal kaad dhalaysid iyo kaasi kuu sii dhalayo maxaad uga tegaysaa? Bal aabbaha iyo awowgaa qabyaalad iyo cunfi bay kaaga tegeen.
Allah ya Ciise.
Ah, soo Haya, haya, waad dhamays, waad dhamays.
Ii joog halkaa, ii joog. Halkaa ii dhig.
Waad salaamaya dhammaantiinba.
Halkaa ii dhig.
Samafale.
Iyana tu baxaya.
Samafalo, anaa ku xigo. Ah, walaalayaal.
Waxaa ku xiga Qalooc, inanka Qaloocow. Waxaa ku xiga Aamina. Kor baa loo soconaya, raalli ahaada, igu qaata.
Okay.
Waayo.
Hay.
Adna 2 minute soo koob, nin walba intiisa ha qaato. Ku soco, Qalooc.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan Samafalo. Horta Samafalo saaxiib, waa ku salaamaya.
Arrinta badda maxaad ka haysaa? Arrinta badda ee maanta Etoobiya ka noqotay, wixii aad war ka hayso.
Waa aad iyo aad, waa su-aal fiican wey. Horta nimiyow, cadaaladda in la ilaaliyo waa wax wanaagsan wey. Aan cadaalad ka hadalno. Dalkeenu Muuse keliya waxba uma dhimin. Gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya ugu buraaqo badan Kenya haysato iyo Etoobiya. Dadka Soomaalida waa laga soo tarxiilaa sida asagoo Sacuudiga jooga. Aan cadaaladda anu reer koonfureedana aan cadaaladda ka hadalno.
Haye.
Waxaa haysto nin la yidhaahdo mujrima oo ciyaalka iyo dumarka laayo, dhuxushii dhulkiina mataqaana nabaad guuriyey, Kenyana baddeeni siiyey. Eega, marka aynu horta aanu ka hadlayno mataqaana ii sheeg Muuse iyo tiimkiisa, waa inaynu waxaa la yidhi ninka gurigiisa wax yaalla aan arag guriga kale ma arko, waxba kama qaban karo.
Marka inagu tan Muuse aynu ka hadlaynaa, taa kuma jirne. Maxaad isugu dabaqaysaa labadan arrimood?
Maya, maya, Samafalow walaalo, waxaan isugu dabaqayaan kuu sheegaya. Axmedoobe iyo Muuse isku quality maaha, isku mataqaanaa isha aqoonna maaha, isku garaadna ma ahan. Muuse dadka Soomaaliya ninkii Addis Ababa iyo Maasreed iyo Bahardaar garaac ayuu ahaa 1977. Dadkii Soomaaliyeed buu xoreynaya. Aan runta ka hadalno.
Hadda ninka shacabkii reer Sool xasuuqay miyaanu ahayn?
No, taasna waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa.
May, maxaad u ammaanaysaa imika Muuse inuu xilligaa tobiga hanaga duwin? Muuse maanta meel anagaa ilmaadeera meel uu xataa diinta Islaamka ka soo galo garan maayo.
Maya,
Waayo, sugde, sug. Kabcada rasuulkeenni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu sheegay in laga weerari doono Saylac kabcada. Hadda eeg, imisaa ka soo wareegay? 2400 imisaa ka soo wareegay oo sano. Xilligaasaa lasii sheegay oo diinteennay ku jirta. Weliba cidda soo weeranaysaana waa Xabashi, waa la sheegay. Horena way u weerareen xilligii waqtigii rasuulka, waa tii ku soo degtay aayaddii "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil".
Let me I know.
Haddaba dhegayso.
Ay.
Isagoo Muuse isagoo og Oo weliba maalintii dhoweydna Abiy Axmed baarlamankiisa isagoo hadlaya uu ka sheegay, aynu wada dhegaysanayno, ee uu yidhi ujeeddada u weynaan baddaa u qabsanayaa wax kale maaha. Haddii Jabuuti, buu yidhi, shan madfac lagu dhifto oo Xuutiyiintu soo weeraraan, afar dekedood baa inaga karaysan, 120 keenana haggaynu ku noolaanayna.